Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Galmudug, Axmed Iblaawa Casir, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha waddo laami ah oo maamulka degmadu oo kaashanaya shacabka iyo ganacsatada magaalada ay ka hirgelinayaan mid ka mid a wadooyinkii dhowaan maamulka degmadu uu furay, islamarkaana laga burburiyey dhismayaal sharci darro ah. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ugu horreyn ka hadlay dhagaxdhigga waddada, ayaa sheegay in dhismaheeda uu yahay mid qayb ka ah barnaamijka Dhisa Dalkaaga, islamarkaana maamulka degmada ay gacan siinayaan kambaniga Oshaaka iyo shacabka Gaalkacyo.
Waddadan waxay isku xirtaa waddada laamiga ah ee Ambaasi hormarta iyo waddada laamiga ah Cagarweyne. Waa waddo lafdhawar u ah Gaalkacyo. Wasiir, waddadan waxay ka mid tahay waddooyin aan u qorshayno isniri inaan wax un ka qabanno hadduu Ilah yaraa intii karaankeenna ah. Runtii waxaa nagala qayb qaadanaya guddoomiyaha xaafadda iyo dhammaan xaafaddan inta weliba runtii xaafaddan Garsoor, waddadan inta saaran iyo dhammaan qaybaha kale xaafadda iyo guddiga gaadiidleyda oo tabarucaad runtii aad u qiimo weyn noo fidiyey oo yidhi waan waxaan idinka caawinaynaa runtii arrinta carakaawada. Sidoo kale kambaniga Oshaaka oo asagana runtii aan garab istaag xoog leh aan kaga helnay shaqadan aan wadno oo aan ka codsannay inay si volunteer noola shaqeeyaan, wax badanna nala qabtay, haddana weli u taagan inay hawsha.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Axmed Dhiblaawa Casre, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulka degmada Gaalkacyo waxqabadka muuqda ay muujiyeen muddadii yareed ee maamulku jiray.
Mudane wasiir, waxaad u jeedaa xilliyadii hore Gaalkacyo imaan jirtay, maanta isbeddelka u dhexeeya. Waxaa soo baxday magaalo hadda aanu oran karno waxaan u bixin karnaa New Gaalkacyo, waayo waa magaalo bilicdeedii dhammayd soo wada baxday. Waa magaalo bilicdeedu ay qariyeen dad aan wax garanayn, laakiin maantay ay soo baxday bilicda. Runtii waxaan uga mahad celinayaa maayarka iyo xildhibaanada.
Guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsantihi. Runtii aad baan u qiiroonayaa. Waxaan rabaa inaan ammaan gaara u jeediyo shirkadda Oshaaka oo runtii aan garanayno dhulkan qiimaha ugu fadhido, laga soo bilaabo aylaboorka iyo safarkii safarkan ka horreeyey aan nimiday waddo ay halkaa ka dhisaysay oo si iskax u qabsa aan soo booqannay. Maantana inay halkan waxaa oo gaadiidahoo taagan iyo howlaha hadda ay halkaa ka waddo. Waxaan idin leenahay, Wasaaradda Howlaha Guud idinma mooga, dowlad goboleedka Galmudug idinma mooga, guddoomiyihiinni iyo guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii iyo golihii deegaankuna maanta markhaati ay ka yihiin hawsha a qabanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo, waana laydinku tixgeli doonaa, waana ku mahadsantihiin. Dowlad goboleedka Galmudug ee annagoo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo doonariska inay halkan markaan ay u soo jihaystaan, maadaama Gaalkacyo ka soo baxda mas-uuliyaddeedii.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiintan ayaa kormeeray qaar ka mid a wadooyinka dhowaan uu furay maamulka degmada Gaalkacyo iyo xabsiga weyn ee laga hirgelinayo duleedka magaalada Gaalkacyo, kaas oo hirgelintiisa iska kaashanayaan wasaaradaha cadaaladda federaalka iyo Galmudug oo gacan ka helaya dowladda Talyaaniga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.